Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Aweys Carab. Channelka Aweys Carab wuxuu kusoo caanbaxay sida komediyada, faniyada, abaalmarinta iyo qiimaha leh, muxuu ahaayeen, iyo waxyaalo kale. Sidoo kale channelka Aweys Carab wuxuu kusoo caanbaxay haddaad tahay qof YouTuber ah, haddaad tahay, muxuu ahaayeen, qof hadda YouTuber soo noqonaya, ama haddaad tahay qof YouTuber ahaa oo hadda ka liito oo hoos u dhac weyn oo ku imaaday. Waxaan ku haynaa channelka Aweys Carab oo kusoo caanbaxay oona kusoo bilaabay inuu bixiyo views iyo channelka subscribe oo kuu gado ama ku siiyo, muxuu ahaayeen, sida u heshid ama YouTube-kaaga oo kuu kala kaco oo si aa u gaartid heer sare. Waa kana saa ujeedaan qoraalka. Mideeda kale, sida shacabka dhalinyaradeena oo walaalaheena ah oo maanta shaqa la'aanta hayso oo shaqada ay ku adag tahay, waxaan u haynaa channel subscribe ay saarayaan channelka Aweys Carab. 12 qofood ay keenayaan qofkiiba, adooro gurigiisa joogo, adooro, muxuu ahaayeen, ha joogo meel walbo. Keliya ta waxaa laga rabaa 12 qofood oo kusoo kordhinayo channelka oo subscribe uu saarayo, wuxuuna helayaa 12-kaas qofood $6. Hadba waxay ku xiran tahay saadin noola soo xiriirtid. Haddee shaqadaadu heer sare ay tahay oo xiriirintaada ay badan tahay oo wax kordhiska uu badan yahay, waxaan ku ballanqaadinayaa inay lacagtaada ama qiimaha waxa dhan aa kuusii ziyaadino, ay kuusii kororto. Waxaan kaloo ku hadba saa usoo sheegay in uu bixinayo channelka views iyo subscribe oona soo dhiibi jiray, dibadda ha ahaato, America ha ahaato, wadankay rabta ha ahaato, uu ku bixinayo channelka viewska ama, muxuu ahaayeen, subscribe-ka. Waxaan wareysanaynaa walaalkeena hadda soo ku noo sheegayo, muxuu ahaayeen, soo ugu sida faa'iidada ay leedahay, muxuu ahaayeen, channelka dadka hadda dhalinyarada muxuu ay ku faa'iidi karaan, muxuu ahaay, si u helaan lacag oo ay ku dhib la'aan ah oo kusoo kordhinayaan keliya channelka 12 qofood ayna ka helayaan $6. Muxuu ahaayeen, hadba se waxay ku xiran tahay adiga shaqadaada, iskala sarintaada. Ay saaxiib, see u aragtaa, muxuu ahaayeen, kordhinta, muxuu ahaayeen, channelka Aweys Carab oo lagu soo kordhinayo 12 qofood oo, muxuu ahaayeen, oona ka helayo si dhib la'aan ah qofka walaalkaaga ah, ama adiga ha ahaado ama qof kale ahaado, gabar ahaato, wiil ahaato, ayaga guriga ay joogto, ayagoo meel walba ay fadhiyaan, muxuu ahaayeen, aynu ka heli karaan lacag dhaaraysa $6. Hadba se u shaqeeya ku xiran tahay. Nala wadaag, walaal.
Wallaahi, fikradda maanta ay iisoo bandhigtay oo ah inaan 12 subscribe aan kusoo kordhiyay channelkan oo aan ku qaato $6, waa hadda waa shaqo iska easy oo aan qaban karo haddii ani aad dadaalo. Laakiin maanta haddaanan dadaalin oo meel aan iska fadhiyo oo subscribe la iisoo saaray lee dhaho oo aan la iisoo saarin, laakiin maanta haddaan kaco, aan socdo, aan dadaalo oo 12 subscribe aan ani soo saarto, taleefon dadii soo saarto 24, maanta waa ii kordhay. Waa shaqo aad u wanaagsan, waana soo dhaweynayaa channelka Aweys Carab, waana faa'iido dhalinyarta ay u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan. Shaqo abuur fiicanna waaye. Waa dad badan oo aan ka ah baraha bulshada ay shaqadaas noo sameyn waayeen oo channelka Aweys Carab noo qabtay, waana shaqo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay hore u soco saaxiib, waa dhalinyarta u danaysay, bulshada shaqa la'aanta u danaysay, waana shaqaysanaynaa, waana soo saaranaynaa insha Allah.
Waa ku mahadsantahay walaal, soo noo sheegay inay waxtar weyn ay u tahay, muxuu ahaayeen, soo usoo saaro, muxuu ahaay, dadka walaalaheena ah oo lacagta ka helayaan shaqo dhib la'aan ah. Waa hadba se adigu ku shaqi karta. Haddii xataa shaqooyinka kale kugu adkaatay, nala soo xiriir si aan kuu gaarsiino heer sare, aad u hesho lacag sare. Haddana waxaa weydiin doonaa walaalkeena dhinaceena fadhiyo si oo noogu waramo channelka dadka YouTuberka ah ama ahaa ama hadda soo ahaan ama soo noqon rabo. Haddii YouTuberka YouTube-kaaga, muxuu ahaayeen, oo kaa low oo kaa liito, saan kugu soo kordhino, aan kugu gadno views ama subscribe, muxuu ahaayeen, sida kale aan kugu helno, muxuu ahaa, aan kugu gadno, maxaa hadba meel walba aad joogtid, meel walba aad ka kartid. Walaal, kusoo dhawow saad ugu hesho, muxuu ahaayeen, aad ugu noogala waranto sida qiimeynta ama aan ugu heli karno walaalkeena YouTube-kiisa aan kor ugu kici karno.
Wallaahi bilaahi, waa ku dhawaay channelka Aweys Carab, maasha Allah. YouTube-kiisa waa arkay, channelka wax badan oo hadiye ah la dhiibaa waa arkeen. Hadiyadda haddaan igu soo gaartay waa laysiiyey. Hadiyad waxaa kamid ah macmiisa laysiiyey, wax badan oo ii sameeyey walaalkeyga, maasha Allah, waa mahad celina. Kadib channelka waxyaalo badanna waa dhiibaa oo hadiyad qaali ah oo dadka xataa fadhigooda loo geynayo.
Waa arkay waxa waa Abees, wallahi bilaahi abaalkiisa macnaa ma la soo koobi karo, maasha Allah, walaalkeena khaali ah. Hadda dadka hadda oo hadda waxa waa ark dad badan oo beerta oo joogaan oo wax badan oo hadda oo barnaamijkan oo soo dhexgalayaan oo nool qabanaya. Wax waa arkay oo hadaa oo la bax oo la waday carwad uu soo horeys la geeyey oo wax loo soo gada macquul maana ay dhaheen, oo dad badan hadaa hadda imaadeen. Waa ogahay mar kasta oo barnaamijka oo inta aa imaano oo saan barnaamij aa u duubno oo wax le aa sameynayo, inkastoo aa joogno barnaamijka beerta maalin kasta aa imaano, dad waa imaadaan, barnaamijka ay soo qayb galaan. Wallahi bilahi zaa'id aa ugu faraxsanahay. Hadda xataa inkastoo meel aa joogna, xataa barnaamij oo channelka hadda oo subscribe iyo waxyaalaha la gaday viewska kulli, inkastaba hadda anaga aa hayno, meel kastaa joogtid, gool kastaa joogtid, macal shaqadaada xataa haddaa joogtid oo lagu soo tuuraa xayeysiin, wax alla waxaa la u baahanta xataa waa ka arkay oo lagu kala kicinayo. Wallahi bilaahi walaalkeyga Aweys Carab, wallahi ma aqaan, wallahi waxaa dhihi karo ani hadda xataa farxad waxaa ku dhaha, wallahi hadal xataa waa iga soo baxay ku dhaha farxad darteeda leh. Wallahi bilaahi abaalkiis wallahi ma gudi kariyaa ku dhaha. Walaalkeyga Aweys waa ku mahad celina, inkastoo wax badan oo ii qabtay oo inkastoo xaafad aa fadhiyo oo shaqo ii yeeli oo barnaamij oo iskaali ila soo duubi oo wax la soo duubo oo wax badan aa arkay, waa arkay wallahi bilaahi. Marka waa ma aqaan walaa abaalkiis ma gudi karo walaalkeyga Aweys Carab. Wallahi bilaahi aad iyo aad ayaa u mahad celinaa wallahi bilaahi. Kadib hadda wax kale hadda aa sameeya ma aqaan, wallahi bilaahi farxad darteeda leh bas. Marka hadda waxa waaye dad badan oo wax u qabtay oo views iyo waxaas hadda oo sameeyey waa arkay. Marka kadib walaalkey walaa wax kale aa dhihi karo walaa ma aqaan, wallahi bilaahi. Abees waa ku mahad celinaa dhaa hal iyo labo, hor u soco, guulaa kugu rajeynaa walaalkeyga. Inkastoo oo waxaa noo qabatay nolosheeda iyo inkastaba oo waxaa waxtarkaaga iyo waxba aa aragnay, walaahi bilaahi talaahi waxaa Abeeso insha Allah guula ku rajaynayna, guul, hor u sii soco, gadaal ha imaan, hor le u soco, hore hore hore, insha Allah waa sii sareynaysaa, maalin maalin oo kusii darsamaya. Marka waa kaa walaalkey, sidaasaa uu mahad celina oo Abees oo inkastoo wax badan oo noo qabta aa arkay.
Walaal, sidoo kale aadna waa kaaga mahad celineynaa nagu soo biiritaanka aad nagu soo biirtay channelka Aweys Carab. Waad aragtaan walaalayaal, hadda sida noogu waramay, hadayba tahay muxuu ahaayeen beec walaalaheena aan kusoo kordhi karno ama shaqo aan ugu faa'iidey karno walaalaheena si ay u helaan shaqo dhib la'aan ah oo gurigeeda ay joogaan, meel walba ay joogaan, ayna ugu faa'iideysan karaan shaqadan, ayna ku heli karaan 12 qofood oo subscribe ay ugu soo kordhinayaan channelka Aweys Carab, ayna u helaan $6. Waa hadba nala shaqayntaada iyo nala macaamiilitaankaaga walaal. Sidoo kale haddii ay youtuber tahayna oo nala soo xiriir si aan YouTube-kaaga aan heer sar u gaarsiino, aan ugu kubicino, aan muxuu ahaay si uu u kala kaco, aan caanimada aan rajeynaysa, hamiga kaa dhex guuxayo si uu heer sare u gaaro. Muxuu ahaay waxyaalo kale oo aan qabano wuxuu yahay caawinaata dadka aan caawinayno si ay muxuu ahaay noogu faa'iidaan abaalmarinada aan bixinayno. Haatan adigana daawanaya waxaa ku leenahay nagu soo biir, nagu soo dhawow. Mahadsanid walaal, waanu kusoo dhaweynaynaa.